Beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay tartanka orodka caalamiga ah ee Hargeysa International Half Marathon, ka oo lagu tartamayay 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir. Waxaana orodkaasi ka qayb galay orodyahana ka kala socday in ka badan 10 dal oo Somaliland ay ka mid tahay. Munaasabadii orodka xidhitaankaasina waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka socotay laamaha dowladda iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska Hinda Jaamac Gaani, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana dhammaantoodba si isku mid uga marakaceen in dalkan Somaliland uu yahay mid ay soo aamini karaan dalalka kale ee caalamka, islamarkaana lagu qaban karo tartamada caalamiga iyo weliba ciyaaraha kala duwan.
Qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso, runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo. Insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka wasaarad ahaan sida ay uga go-an tahay sidii ay dalka uga hirgelin lahaayeen qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, islamarkaasina ay ugu soo xidhi lahaayeen wadamada caalamka.
Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya, waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan maalintan orodka caalamiga ah ee Hargeysa International Half Marathon, waxaana uu halkaasi abaalmarina ku guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi.
Hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnis TV, Hargeysa.